Ninkii dibjirka ahaa ee shalay Hargeysa lagu xidhay, ina Cumar Doollo lahaa, waxa weeye waxaa laga soo baahiyey cod sira oo qarsoodiya, isagoo ma garanaysaa dowladda Soomaaliya ee taagta daran le isagoo taageersan ayaa laga soo baahiyey.
Halla maqlo kilibkaana waxaan ka codsanayaa aabba inuu ku dhegeysiiyo. Waxa weeyaan adeer, qof maanta magac yeelatay baad noqotay, magacaasna waa
Doorasha ha dhacdo looga baryaa Muuse Biixi? Ma Ilaahaybaa Muuse Biixi nala tartan sidee looga baryaa? Isma huba miyaa?
Waxa weeye ninkaasi show kastuu qabto, waxa weeye ha u qabto xisbiga Wadan iyo taageerayaashiisa. Xisbiga Kulmiyana fanaaniinta siyaasadda dhexda u ah ayaa u heesi doona. War saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaynu ku dul istaagi doonaa suldaankii guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq ayaa mar kale soo hadlay. Waxa uu yidhi: haddii aan odhan lahaa sidii garaadkii Garaadlaawo Jaamac sidiisii, haddii aan odhan lahaa dagaalka gala ama dhagaxa tuura, waxa weeye maanta Hargeysi may dhisnaateen. Horta Hargeysi inay dhisnaato iyo dhulka calanka Somaliland ka taagan yahay, cid walba dan baa ugu jirta, cid dan gaara ugu jirtaa ma jirto. Mar labaad, anigu shalay halkan markii aan ka hadlay waxaan ummadii aad sida kale hadalkaaga dhinaca qaldan u fahantay raaligelin ka soo bixi. Sidoo kale suldaanku waxa uu sheegay laba nin oo ciidagala oo ilmaadeera in midkoodna la xidhay, midkoodna la daynayo. Ibraahim Caydiid baa xidhxidhaya dadka buu leeyahay. Bal taa iyadaana waan dul istaagi doonaa. Qodobka labaad een ka hadlayaa waxa weeye ninkii dibjirka ahaa ee shalay Hargeysa lagu xidhay, ina Cumar Doollo lahaa, waxa weeye waxaa laga soo baahiyey cod sira oo qarsoodiya, isagoo ma garanaysaa dowladda Soomaaliya ee taagta daran le isagoo taageersan ayaa laga soo baahiyey. Wuxuuna fikirkaa ku taageeray inan la odhan jiray Niciimo Qorone, Niciimo Abwaan Qorone la odhan jiray, oo iyadna ciidagala ahayd oo u ololeysa Soomaali weyn baan ahay tidhaahda, balse iyadu shaah doonatay ayuu la fikir yahay. Maanta haddaba maxay ka dhigan tahay ninka Soomaali weyn aaminsan ee Somaliland leh wax jiraba maaha inuu suldaankeenii guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq u doodo? Maxay ka dhigan tahay? Bal qodobka isagaa waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idin tusi doonaa ina Cumar Dool oo mar labaad leh waxa weeyi colaadda beelaha reer Sheekh Isxaaq haddii ay maanta bilaabmayso, ani maanta ha iga bilaabmato. Dabka maanta dilmada ani lay geysta ama qaar kale oo eriboodka ku dhaawacmaa, aniga ha iga bilaabmato. Reer Sheekh Isxaaq ha isku go'aan isagoo idinlana waan idin tusaya insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Faysal Cali Xuseen oo yidhi xisbiga Wadani waxa uu caadaystay xilliyada xasaasiyadda ee wanaaggeena dadweynaha aynu adduunweynaha aynu gaadhsiinayno inay rabshada Somaliland ama rabshada ka abuuraan agagaarka. Waayahay, war saaxiibeel, soo dhawaada. Muuqaalkan like saara, like saara, fogeeya, gaadhsiiya xaqiiqada ummadda gaadhsiiya. Waan ka booday. Qodobka saddexaad aan ka hadli doonaana waxa weeye ninka biyaha kulul dhadhamiyey ee Qamar Suugaani la yidhaahdo ee biyaha kulul aadka u caba. Haddii uu nin mucaad fanaannimadu kumay jirin siyaasadde, haddii uu aragti siyaasiya yeeshay oo uuna shacabka u dhaxayn waayey, aniguna shacabka muxaafidka ah caawa halkan aan fariin uga diri doonaa. Waxaan odhan doonaa waxa weeye ninkaasi show kastuu qabto, waxa weeye ha u qabto xisbiga Wadan iyo taageerayaashiisa. Xisbiga Kulmiyana fanaaniinta siyaasadda dhexda u ah ayaa u heesi doona. Taasaan leeyahay. Waar soo dhawaada. Bal waxaad ila eegtiin ina Cumar Dool, ninka la idhaa ee dib jirka ah ee shalay Hargeysa lagu xidhay, oo leh dilka reer Sheekh Isxaaq iyo dubinta magaalada Hargeysi aniga ha iga bilaamato, isagoo leh. In yar ila eega, aadna carabka ugu celcelinaya, bal ila eega.
Berritaa iga bilaabantaa aniga inay meeshu gubataa. Wallaahi baanan joogayn, bilaahi iyo tallaahi. Dowladda duuf la maamulo wallaahi inaanan ka joogayn. Duuf loo ag garanaysaan Garxajisow, Cidagalow oo waalaayoo Salaxlay ku xidhnaa 94-kii oo xaaraanta ku karinayay oo Austareeliya tagoo dhacay.
Waayahay, ninka sidaa u hadlaya haddaba waa ninka suldaanku u doodayo. Suldaan Daa'uud baa u doodaya oo leh maxaa loo xidhay?
War nin dalkan iyo ummadan rabshada ka abuuraya sidaynu ugu soo daynaa magaaladeena Hargeysa? Sidaynu ugu soo daynaa dalkeena Somaliland haddii uuba doonaya inay colaado ka dhacaan? Bal Suldaan Daa'uud oo ku doodaya leh waxa weeye Ibraahim Caydiid isgarab dhigaya, Ibraahim Caydiid iyo wuxuu isgarab dhigaya ina Cumar Dool. Ina Cumar Dool haa, waa shakhsi uu noqon karaa mucaarid, laakiin wixiise mucaaridnimo maaha. Waa inuu shacabka isku dilo, waa inuu colaado abuuro, waa inuu fikirka Soomaali weyn taageero. Ibraahim Caydiidna waxa weeye qeexitaankiisuna waxa weeye inuu Somaliland si gaara u taageero, inuu Somaliland wanaageeda jecel yahay, dhagaraha loo soo maleegayo Somaliland inuu ka hortago waa Ibraahim Caydiid weeye. Bal waxaad ila egtay suldaanka guud oo leh nin ciidagalaa, nin ciidagalaa looma xidhi karo. Hadda waa suldaankii guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq u dhaxayn lahaa ayaa laba nin oo ilmaadeera oo magaranaysa ciidagala ah kala xigsiisanaya oo midna taageeraya, midna fogeynaya, oo afka ku jujubaya, afka ku adkeynaya. Bal hadda in yar ila eega.
Nin ciidagala ah ayaa nin ciidagalaa loo xidhayay. Dee in meesha Ibraahim Caydiid uu ka taliyo iyo inuu madaxweynuhu ka taliyo, dee annaga caqligaygu
Waaya, waad ila arkaysi, waa suldaankeenii guud, Suldaan Daa'uud weeye. Ninkii ummadda u dhaxayn lahaa ayaa nin mucaarida taageeraya. Halkii uu maanta Suldaan Daa'uud ka odhan lahaa waar ka muxaafidka ee Kulmiyo taageera, ka UCID taageera iyo ka Wadani taageera oo mucaarid ah, waxa weeye intiinaabaanaa idiin dhaxaynaya, suldaankiinii baan ahaa ayaan ahay, wixii idinka qaldama aniga ayaa idiin saaxayaalkii uu ka odhan lahaa wuu leeyahay sababma ayaa magaranaysa loo xidhaya ina Cumar Dool oo dib jira. War haddii aynaan dib jirta magaranaysa la xidhin oo qofka xumeeyo la xidhin oo qofka magaranaysa qalabaasaha abuuraya afka lagu dhufan, waxa weeye dee Hargeysaynu isku dili doonaa. Oo sharcigu haddii uu sharciguina kala qaban waayo, innagaa isdili doona oo nin walba nin buu dili doonaa. Laakiin intaynu sharci haysanno, intay ummaddani madaxweyne leedahay, waxa weeye aynu kala nabad galno oo sharciga aynu kala hortaagane sharciga aynu ka faa'iidaysano. Haddii kale ina Cumar Dool iyo ina Caydiidka aad leedahay berri bay isdili doonaa suldaanow. Waayahay, bal waa waxaad ila egtiin mar labaad Suldaan Daa'uud oo leh waxa weeye haddii aan odhan lahaa sidii Garaadlaawo Jaamac dagaalka gala, waxa weeye Hargeysa maanta may dhisnaateen. Waar shacabka kaloo dhan iska daa, keligaa haddii aad Hargeysa joogtid ayaana dagaal ku dhawaaqi karin. Suldaanka guud danbay u tahay, kaan waxba hayne baalashlahaa danbay u tahay inay maanta Hargeysi nabad ku naalooto. Bal ileeg.
Sidii waxaa la doonaya raggii garaadada ahaa ee yidhi gala dagaalka in isku day dilna laga eegto oo lalahaa xabadda hoos ugu dhiga. Markaa bilayska iyo dowladda waxaan leeyahay Ilaahay xaqa idin tuso airportkaasina.
Haddaba hadalkan maanta ayuu yidhi, haddaba hadalkii uu shalay yidhi ee ahaa in Cumar Dool haddii la soo dayn waayo aniga iyo inta halkaa taagan madaarka hortiisa ayaa u dhimanana, markii uu shalay sidaa lahaa muxuu kaga duwanaa hadalkii gala dagaalka ina Garaadlaawo Jaamac? Muxuu kaga duwanaa? War annaga ayaa aragnay. War waxa weeye haddii maanta Suldaan Daa'uud iyo xilka uu hayaa ay kala wen yihiin, dee dalkan nin magaranaysa beesha reer Sheekh Isxaaq mateli kara oo dhex noqon kara oo ka muxaafidka ah iyo ka mucaaridka ah iyo ka fogaaday mucaaridka fogaadaya iyo ka muxaafidka fogaadaba labadaaba suldaan u noqonaya ayaa loo baahan yahay. Ee looma baahna nin kala dugsanaya laba nin oo isku jifa ah oo ciidagala ah oo ina Cumar Dool iyo ina Caydiid kala dugsanaya looma baahna. Suldaankana waxaan leeyahay maanta waad hadashay sideed, waxaad hadashay 24 saacadood kadib wixii aanu ku nidhi dhe shacabka hadalkii aad tidhi daraad waxa weye dee waxa shalay hadalkii aad tidhi dee shacab baa dhibsaday oo yidhi suldaanku siduu u hadlay waa maxay, anaa dhimanaya baa shalay tiri iyo inteena halkaa joogta haddaa ina Cumar Dool la soo dayn waayo. Ninkaa Soomaali weyn taageersan, ninkaa hooyooyinka masaakiintaa caayaya ee madaxweynaha hooyadii caayaya, waxa weeye kolkaa arrintu waa sidaa. Waxaan leeyahay suldaankan weynna malaha anigu waxaan is leeyahay Suldaan Daa'uud xilka loo igmaday ama mas-uuliyadda uu hayo iyo maskaxdiisa ayaa yar kala weyn. Waxaan weeye anigu suldaanka ma aflagaadaynayo, Xaashaa wajuud bay iga tahay, xaaraan bay iga tahay. Anigu suldaankaygu weeyaan Suldaan Daawud, aflagaadayn maayana. Laakiinse laba jeer buu hadlay. Labadii jeerba waxa weeye waxa uu raalli gelinayay ninkaa dib jirka ah ee doonayay inay Hargeysa colaad ka dhacdo. Waayahay, bal waxaad ila eegtiin mar labaad ina Cumar Dool oo leh waxa weeye Naciime Abwaan Qorane, ti yareydee naqnayd ee Soomaaliya Farmaajo la shaqshaqayn jirtay, Farmaajo biyaha halkaa u dhigdhigi jirtay suuliga, isagoo fikirkeeda ku taageersan. Waxaan kugu taageersanahay Soomaali weyn inay magaranaysaa, fikirkaaga waa kugu taageersanahay. Anugu fikirkiisa haddaan hebel ku taageero, almacnu la fikir baanahay weeye. Haddii aan diidana la fikir meyhi. Bal haddan yar ilaag.
Iga gunud inaan si hawl yar waxba lagaaga duubin, si hawl yar inaan waxba lagaaga duubin, inaad tidhaahdaan meeshaa waa laygu xidhay, qaladna waan ku xidhnaa, waanan ka soo baxay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanan isku dayaya inaan dadka Soomaaliyeed oo dhan wada shaqeeyo, macal kuwii xidhay. Midhkaagu saasun buu haanayaa un waxaad leedahay waxa.
Waayahay, ninka aad maqlasiin ee inantaa yaree naqan ku taageeraya fikirkii Soomaali weyn waa ina Cumar Dool. Waa ninka uu suldaanku ina leeyahay ha la soo daayo. Maxaa lagu soo daayaa? Mar waxa uu doonayaa, waxa uu leeyahay dhimashadu ani ha iga bilaamato, Hargeysa ha gubato, Somaliland ha gubato, adaasuu haya. Marna waxa uu leeyahay dadkii Soomaali weyn taageersanaa anna waa idinku taageersanahay. Sidii qof Somaliland matelaya, Niciimaay ula hadal Farmaajo oo sidaa ula hadal, sidaasuu hadlaya. Ninkuu maanta uu suldaanku inoo macaanaynayaa ee ha la soo daayo uu leeyahay, ee 24 saacadood baan qabtay uu leeyahay, waa ninka noocaasa. Waxaan leeyahay kolkaas suldaanka, suldaanow, Suldaan Daa'uudow, suldaankaygii baa tee. Waxa weeye markaad suldaan hadlaysid, bilaahi calaykum, hadallada inaga miisaan. Waxaanad noqotaa nin dhexa oo ninka mucaaridka ah iyo ninka muxaafidkaba isu keeni kara. Qodobkaa isaga halkaasaan kaga tegaya. Waxa weeye Faysal Cali Xuseen, madaxweynaha la garan laayahay Somaliland halkay ka waalatay waa barta. Madaxweynaha la garan laayahay ayaa maanta yidhi waar xisbiga Wadani waxa weeye mar kasta oo dad ina indha indhaynaya ay dalkan yimaadaanba sababta uu qalalaasaha u abuuraya waa maxay? Shalayna Cumar Dool markii uu soo degay madaarka uu ka soo degay, wafdi Maraykana ayaa joogay Hargeysa. Wafdigii baa noqonaya duulayay, wafdigiioo duulaya ayay xabadi bartay ka bilaamatay. Bal sidee inoo arkayaan dadkii aynu wax ka doonanay, inagoo dowlad islaama ah? Dadkii aynu wax ka doonanay siday inoo arkayaan? Miyayna inoo arkayn dad magaranaysa argagixiso u taliso, dad magaranaysa nabadu ayna waxba laahayn oo xabad isku furaya? Waxa weye inagu ummadda nabad baynu ka iibinaynaa, wanaag baynu ka iibinaynaa, dimuqraadiyad baynu ka iibinaynaa, dad kala dambeeya oo sharciga ay dhigteen u hoggaansan inaynu nahay baynu adduunweynaha ka iibinaynaa. Siday noo arkayaan maanta markuu xisbiga Wadani dabaajiirtii kusoo ururiyey Cigaal International, oo ciidamadu markii ay qabteenna yaryarkii ay ku gurayaan dhagaxaan ku gurayaan wadadii? Siday noo arkayaan adduunweynuhu? Waxa weeye Faysal Cali Xuseen waa madaxweynaha la garan laayay. War haddii aad Muuse dooran weydaan, ninkaa doorta baan leeyahay. Muusena waxaa lagu dooranayaa ictiraafka albaabadeena ayuu soo garaacaya. Waxa weye waa loo baahan yahay Muuse. Waxa weeye hadal jilicsan iyo nin jilicsan adduunka kama taliyo, saasaynu ku dooranana. Faysalna waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu hadalka aan caawa leeyahay hadal dambe ka odhan maayo, Faysalna dib u colaadi maayo, waana madaxweyneyga, waana dooranaya. Idinkuna reer Somalilandow ila doorta, waar ila doorta si aynu u aragno wanaaggaa Faysal doonayo, ila doorta. Waxaa ii soo hadhay bal ninkan ila eega. Ninkan fanaannimadu xaaraan bay ka ahayd in siyaasadda ay ku dhex milanto. Qofku mowqif wuu yeelan karaa, laakiin ninka fanaankii inuu sidii siyaasiyiinta fagaara ka hadal bilaabo xaaraan bay ka ahayd. Maanta Qamar Suugaani oo biyaha kulul aad u cabbaa, waxa weeye malaha dumarkii uu la tuminayay siyaasadda u hayaa ayuu u haystaaye, ayaa inale Muuse maa la baryaya. Cidna Muuse lagama baryayo inuu doorasho qabto, Muuse lagama baryayo, isna cid ma baryayo, Muusena cid ma baryayo inuu dalkan hogaamiyo, cod buu ku yimid. Sidoo kale laga bari maayo inuu doorasho qabto. Laakiinse maanta fariin baan dirayaa. Intaanan fariintaa dirin een shacabka mucaaridka iyo shacabka muxaafidka u dirin, bal hadalkii Qamar Suugaani la dhegeysta.
Doorasha ha dhacdo looga baryaa Muuse Biixi? Ma Ilaahaybaa Muuse Biixi nala
Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay shacabka haddaba muxaafidka, kuwa mucaaridka uu taageersan yahay Qamar Suugaaniyow, waxa weeye Somaliland labay kuu kala noqotay. Labaday kuu kala noqotayna waxa weeye mucaarid baad taageertay. Mucaaridkaad maanta laga bilaabo xisbiga Wadani baad ka taageer ayaad ka mid tahay oon anigu kugu tirinaya. Waxaan ku leeyahay dadka mucaaridka ah ama shacabka mucaaridka ah, anigu kama soo horjeedo aragtidoode. Waxaan ku leeyahay kuwaasaad fanaan u noqon doontaa, kuwaasaad u heesi doontaa. Waxa weeye nin dambe Qamar Suugaani lama arki karo, nin dambe oo muxaafida Qamar Suugaani show uu leeyahay ka qeybgeli karaa lama arki karo, sababtoo ah isagoo ma ogola nin muxaafidii inuu magaranaysa agtiisa ka hadlo. Ummadii muxaafidka ahayd kuma raali gelinaya aragtidoodii. War waayahay, muuqaalku u dheeraaday. Taynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxaa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum.